Safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya ayaa booqday magaalada Kismaayo, waxa uuna kormeer ku tegay xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee howlgalka AMISOM. Warbixintaasi waxaa mar labaad magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere.
Safiirka dowladda Kenya, Mr Lucas Tumbo, ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland, Mudane Xirsi Gaani, isagoona ugu horreyn sheegay wasiirku in ay si weyn u soo dhoweynayaan safiirka dowladda Kenya oo fadhigiisu yahay magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyneyno safiirka dowladda dariska ah ee walaalaha nahay ee Kenya, His Excellency Lucas Tumbo. Waxaan rabnaa, insha Allahu, booqashada gaaban uu ku joogo magaalada Kismaayo ee in maaragtay uu booqan doono ciidamada Kenyana maaragtay oo halka jooga oo ka tirsan AMISOMna oo booqan doonaa. Marka safiirka waan kusoo dhaweyneynaa, gacmo furan kusoo dhawo ayaan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Yeah, my name is Ambassador Lucas Tumbo, the Kenya's ambassador to Somalia. First of all, I want to thank His Excellency the Minister of Finance for the
Safiirka dowladda Kenya, Mr Lucas Katumu, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Waxaanu imaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inaan booqdo ciidamada militariga Kenya goobaha ay ku sugan yihiin, kulanna aan la qaato madaxda Jubbaland," isagoona carabka ku dhuftay inuu ka soo duulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ambasadoorka dowladda Kenya ayaa booqday fadhiisimaha ciidamada militariga ee Kenya ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, gaar ahaan gegida diyaaradaha ciidamada degan ee ka tirsan Midowda Africa ee AMISOM ee ka socda dalka Kenya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.